Barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Daahir Gaafane ayaa maanta guddida abaaraha ee degmada Sheekh iyo maamulka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ku wareejiyey raashin loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana loogu talagalay 32 tuulo oo ah deegaamada hoos yimaada degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Raashinkan ay ku wareejiyey barasaabku maamulka degmada iyo guddida abaaraha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxaa kala wareegay maayirka degmada Sheekh, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh iyo xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin ka socday guddida abaaraha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Maamulka degmada Sheekh iyo guddida abaaraha ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa uga mahadnaqay barasaabka gobolka Saaxil raashinkan ay u soo gaadhsiiyey, islamarkaana ay kala wareegeen. Geesta kale, waxaa isaguna halkaasi hadalla kookooban ka jeediyey barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Daahir Gaafane oo guddida abaaraha ee degmada iyo maamulka degmada Sheekhba ugu mahadnaqay sida wanaagsan ay uga guddoomeen raashinkaasi.
Jaamac oo runtii ka tirsan guddida heer gobol gobolka Saaxil ee taakulanta dadka ay abaaru saameeyeen. Waa Ilaahay mahadii, saaka waxaan soo gaaray 1000 qoys sidaa guddoomiye ka warbixiyey. Insha Allahu tacaala sabtid ah oo berri ahna qaybinteedii insha Allah iyo gaarsiinteedii waan ku hawlgelaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa insha Allah raxmadda Ilaahay baa gacantiisa mataqaanaayo ummadoo dhan deeqdaayo inuu Ilaahay raxmaddiisa u shubo ummaddaas taabaalaysan ee masaakiinta. Waana u mahadnaqanaa guddiga heer qaran iyo heer gobolba runtii, oo tan maaha tii koowaad. Horena guddiga heer gobol oo guddoomiye yahayna waan soo gaarsiiyey booydo biyo ah. Taana sidii loogu talagalay baa loo qaybiyey oo dadkii loo gaarsiiyey tuulooyinkii. Tanna insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay ee loo qorsheeyey ee guddida abaaraha ee heer degmo ay qorsheeyeen oo 32 goobood ah baa taana loo gaarsiinaya insha Allahu tacaala.
Waxaanu halkan guddida abaaraha ee heer gobol kala wareegaynaa, annagoo guddidii abaaraha ee degmada Shiikha, raashin 1000 qoysa oo loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Waxaa xusid mudan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee muddo biyo dhaamiska iyo taakuladooda aynu wadnay magaalada gudaheedu kuma jirto, laakiin raashinkaa waxaa loogu talagalay 32 goobood oo ay ka kooban tahay degmadu ama tuulooyinka degmada inaanu gaadhsiino wixii ay kunkaa qoys u helaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha heer gobol oo ay nagala joogaan barasaabka gobolka iyo xildhibaan Jaamac oo runtii wakhti badan geliyey sidii ummaddaasi ay waxa yar ku gaari lahaayeen. Annaguna degme ahaan, annagoo halkan duqii degmada iyo guddida abaarahaba ku joogna, annaga halkan gaadhsiin doona bulshada.
Maanta oo ay bishu tahay 29-ka bisha sideedaad, waxaan isku nimid xarunta degmada Sheekh oo aan ku wareejinayno raashinkii mucaawimadii lagu talagalay degmada Sheekh. Waxaa soo raacay oo gobolka waxaan ka nimid aniga iyo xildhibaan Jaamac oo ka tirsan guddiga abaaraha heer gobol. Waxaan ku wareejinaynaa 1000 qoys raashinkoodii guddiga abaaraha ee degmada Sheekh oo iyaguna maanta halkan diyaar ku ah. Waxaa weheliya guddoomiyihii degmada Sheekh. Raashinka halkan buu diyaar ku yahay. Waxaan leenahay naga guddooma. Raashinkaasi wuxuu gaarayaa 32 goobood sida ku qoran jadwalkiinii. 32-kaa goobood insha Allahu Ilaahay idin fududay saad u gaarsiinaysiin. Raashinkaa lama socdo wax transportation ah oo muxuu ahaayeen aan maanta halkan ku wareejinayno. Inta hadhay waxaan jecelnahay dowladda hoose iyo guddiga abaaruhu inay dadkooda say u gaarsiin karayaan u gaarsiiyaan. Waad mahadsantihin.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.